Waxaa dadka qaarkood ay leeyihiin, maxaa ninkii loogu banneeyey afar dumara, gabadhana loogu diiday afar nin? Mawduucyo badan oo kale oo kollay dee markaa ama jihaad ha noqoto ama riqi ha noqoto ama oo kollay markaa ansab u ahaa in laga jawaabo waa jiraan, laakiin tan baynu ku soo gaabsanaynaa maadaama waqtigu dheeraaday. Jawaabteedu waxay to lagaga jawaabayaan ninka waxaa loogu banneeyey inuu afar dumara kulmin karo oo tacadudkii loogu banneeyey gabadhana loogu diiday. Waxaa ku jirta xikma rabbaaniya, masaalixdii baana la ilaalinaya, Allah baana sharciyey. Laa yus'alu cama yafcalu wahum yus'aluun. Allahna lama weydiiyo wuxuu sameeye maxaad u samaysay, laakiin khalqigaa la su'aalaa waxay sameeyeen maxay u samayseen. Waxaa ku filan in la yahaa sharcigaa sidaa amray oo sharciyey. Tacliilaadka markaa ay sheegaan waxay kaga kaaftoomi jireen saxaabadu inay ku gaabsadaan amarka sharciga. Caaisha markii la su'aalo lagu yidhi maxaa gabadha caadada qabta, Mucaada markay weydiinaysay xadiiskii saxiixa, maxaa gabadha caadada qabta ay soonka u qallaynaysaa salaadana u qallayn weyday? Waxay tihi axaruuriyatun anti, namo khawaarij baa tahay? Waxay tihi may. Waxay tidhi kaana yusiibuna dalika fii waqti nabiy sala allahu aleyh wasalam faya'muruna biqada'i asawm walaa ya'muruna biqada'i asalaa. Tacliilaad iskumay mashquulin, tanaa badan, tanaa yar, tanaa caynkana xaraj baa ka imanaya, waxaa may tihin. Waxay tihi waqtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam baa taasina haleeli jirtay. Nebigu wuxuuna amri jiray soonka inaanu qallayno, namana amri jirin salaadda inaanu qallayno. Besba waa dhammaatay. Taasi waa jawaab. Jawaab labaad waxay tahay oo kaga jawaabi karaa, iyaday taas horeba kifaayo tahay, ninka in loo banneeyey dumar mutacadida inuu guursado oo markaa afar dumara uu kulmin karo, waxaa ku sugan ummaddii oo la badinayo. Badinta ummadda la badinayana waxaa ku jirta quwa iyo xoog. In ummadda la farabadiyana waa maqsuud sharciya. Tazawaju alwaluuda alwaduuda fa innii mukaasirun bikum alumama yowma alqiyaama. Kasrada quwaa ku jirta, cizaa ku jirta. Cidda badani waa xoog badan tahay, cidda yari waa awood yar tahay. Allah wuxuu yidhi wadkuruu id kuntum qaliilan fakaharakum. Waxaa xustaan markaa ahaydeen qaar tira yar oo Allah idin farabadiyey xusaa. Waa nicma cadiima taksiirku. Waata layahay alkasratu taglibu ashajaaca. Faruhu geesinimada waa ka qaalib noqdaan. Waa horaa waxaa la yidhi laba reer baa islaayey, markaa reerna wuu yaraa baa la yidhi, reerna wuu badnaa. Reerkii yaraa baa libaysan jiray. Reerkii faraha badnaa ayaa waxa weeye nin ka mida ayaa wuxuu la shaxay nin reerkii faraha yaraa ka mida. Markaasuu war ninkaa ninaad ka badantao kaa yar oo aad ka faras badantao ood ka ciidan badan tahay oo haddana kaa libaysanaya mar walba, maxaa lagu sameeyaa? Gellimaadkaa loo joogteeyaa buuhi. Mar walba ciidan cusub baa la geliyaa, 7 maalmood isku xigtaa la galaa buuhi. Tiradiisu maadaama yar tahay waxa galaafto, laakiin waxa weeye maalin kastaba waxbaa ka dhimanaya, waxna waa ka dhaawacmayaan. Mar walbana markaa reerkii badnaa wuxuu helayaa ciidan badanoo u geliyo. Marka waxa ay taasi caddaynaysaa maamaada carabtu ay yidhahaan alkasratu taglibu ashajaaca. Faruhu waxay ka qaalib noqdaan geesinimada ayay ka qaalib noqdaan. Marka ummaddii in la badiyo, alumma alislaamiya in la farabadiyaa oo ummaddu ay badataa, waxaa ku jirta quwa. Gaala si kastay u xasuuqaan dee ma maranayso. Waxay noqonaysaa marka waxa maadaama ay fara yeeshaan oo ay bataan inay marka dambe waxa weeye marka ay dee ku soo aaraan. Marka ummadda in la badiyo waa maqsuud sharciga weeye. Marka tacadudka in ragga loo banneeyey badin baa ku sugan, laakiin dumarka in tacadud loo banneeyo badini ka iman mayso. Waayo afar raximo ay wax ku kala qaaddo male. Kan hebel ugu qaad, kanna hebel ugu qaad, kanna hebel ugu qaad, kanna hebel ugu qaad. Afar xubnood oo kala duwan male, waa mid qura. Weel keliya ay haysaa. Weelka keliya la wadaagayana fasaad baa ka imanaya. Haddii rag kala duwani wadaagaan fasaad baa ka imanaya. Dumarkii haddii markaa waxa weeye rag kala duwani ay wadaagaan, nasabkii baa isku dhafmaya, mafaasid fara badan baa ka imanaysa, cudurraa ka dhalanaya, xishoodkii baa tegaya, ila intaasoo ninoo kala duwan baa u tegaye, ya nasabadii baa isku dheehgelaya, ilmuhu u sugnaanaya ma geedi mise Faarax. Ya hadday marka afartuba isu mareen, keebaa ilmaha yeelanaya? Yaa loo qori tuuraya mise waa la garanayaa kii lahaa? Yani waxa weeye wadaagga la wadaagayo waxaa ku jira fasaad, waxaa ka imanaya cudurro, ama jabti ha noqoto ama cudurro kale ha noqoto ama aidisba ha noqotee. Wadaaggaasi markaa saasuu markaa u yahay. Gabadhii waxaa ku imanaya cawaarid, xanuunno, hadday tahay waxa weeye marka wallac, hadday tahay dhalmo, hadday tahay labadii dhiig, dhiiggii nifaaska iyo dhiiggii dhalmada. Marka ninkii xoogga lahaa ma helaayo gabadhu markaa ku tamatuco heli maayo. Yacni waxa weye cawaaridda noocaasi markay ku yimaadaan. Weliba ahlucilmigu waxay qabaan si aad dhici karta inaad la yaabtaan, Soomaalida agtooda waxaa ka caana Shahwada qofka dumar iyo shahwada ninka waxa badan shahwada qofka dumara, laakiin sax maa saas. Shahwada ninkaa ka badan shahwada dumarka. Shahwada ninka aqwa ah, isagaa xaraaro badan, buruudaduna dumarkay ku badan tahay. Saas aawadeed shahwada markaa ragga aqwa ah, saas aawadeed baa loogu sharciyeeyey tacadudka. Xikamkay ka mid tahay, xikamka ayay ka mid tahay. Imaam Axmed Ibnu Xanbal markii loo sheegay wuxuu subxaana Allah, say u dhici kartaa shahwada markaa dumarkaa badan? Ma kii shahwada yaraabaa markaa loo xalaaleeyey tacadud oo kii shahwada badnaa baan loo xalaalayn? Wax suuragala maaha. Waxaa dhacday xataa waqtiyada qaarkood dumarka qaarkood inay ka cawdeen markaa raggoodii, ay yidhahdeen khaati baan ka joogaa. Beri baa gabadhi dacwootaa la yidhi, markaasay tihi khaati baan ka joogaaye, wakti ha loo xadido. Markaasaa qaadigii wuxuu ku yidhi gabadh kale dee markaa ha guursadee u ogolow. Ma iska daabay tii, waa sabraya haddaba. Waxaa kaloo jirta dumarku marka ay qaan gaadhaan, dee gabadh waliba waa isaga diyaar guur, laakiin ragga mid kastoo dee qaan gaadhaa guur uma diyaar aha, waayo takaaliif baa laga rabaa, ya waxbaa fuulaya, xoolaa laga doonayaa, xoolihii lagu dhisi lahaa, xoolihii meherka, xoolihii marka waxa mariinka, masruufka. Waxa weeye waa inuu dee qorshe la yimaadaa, ya laakiin iyadu nafteeda la imanaysa. Saas aawoodee qorshe kaloo ka xidhani ma jiro. Ta kale, marar badan waxa dhacda in dumarku ka fara bataan ragga oo dumar ragga yaraadaan, dumarkiina fara bataan. Haddii la odhan lahaa nin waliba gabadh keliyuu guursan karaa, maxaa imanaya? Dumarka qaarkood ma helayaan cid guursata, shahwadiina waa ku abuuran tahay. Dee waa inuu fasaad iyo zina ay timaadaa, ya oo dariiq kaloo ay ku gutaan markaa shahwadoodii waa inay helaan. Taasna waxaa iman lahayd fawaaxishta iyo zinadu inay mujtamaca ku fara badato ayaa iman lahayd, taas ayaa iman lahayd. Calaa kulli xaal, yacni sida uu sharciga laynagu sharciyeeyey ayaa wuxuu yahay sida waxa weeye markaa ugu kamaalka badan. Ashyaadaynu sheegnayna waa wax yar oo ka mida. Gaaladii hadda waxay leeyihiin zinada intii la doona ayaa markaa uu ruuxu samayn karaa. Nimanka Faransiisku dhowaan waxay soo saareen oo ay yidhaahdeen xukuumadda xun ee ka jirta meesha barlamaankeedii waxay yidhaahdeen laba dumara ninka guursadaa waa jariimo maxkamad lagu taagi karo, laakiin 20 dumara hadduu la saaxiibo dembi ma aha. Hadda 20-ka dumara waa u tegayaa, laakiin dariiqaan markaa guur ahayn buu ugu tegayaa, zino. 20 inuu markaa la macaamilo oo si aan si xaaraana kula macaamilo dembi ma ahay ku leeyihiin. Barlamaan ba hadda intuu fadhiistay saas soo saaray barlamaanka Faransiis. Haddii laakiin laba dumara ninku qabo iyadu waa jariimay yidhahdeen. Marka calaa kulli xaal sida sharciga ku sugan ayaa waxay tahay caynulxikma ayay tahay. Waqti waa idinku dheereeyey, raalliga ahaada, inahaas baan ku soo gaabsanayaa. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuub ilayk.